Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba wararkeena maanta. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha sagaalaha sanadka 2020. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah shirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada oo madaxtooyada ka furmay iyo ajendaha shirka oon durba aan ogaanay. Somaliland oo gacanta ku dhigtay huub iyo qaraxyo iyo dad doonaya in weeraro ay ka fuliyeen gudaha Somaliland. Isbahaysi culus oo Muqdisho ka bilaabay Kheyre iyo kulamada Kheyre uu la leeyahay dhammaanba dhinacyada mucaaradka oo Muqdisho durbe laga dareemayo. Koox dhalinyaro oo caraysan oo weerar ku qaaday dhismaha hoteelkii lagu kufsaday laguna dilay gabadha ardayadeeda Xamdi Maxamed. Waxaa kaloo saaxiib yaal qayb ka noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Muqdisho, dagaaladii xalay ka dhacay, khasaaraha ka dhashay, dhimashada kordhaysa, haweenay horey u afduubteen Al-Shabaab oo xil sare loogu magacaabay qaaradda Yurub, iyo ayaa bixiyey amarka lagu eriyey boqolaal ka mid a ciidanka sida gaarka u tababaran ee Mareykanka ay Soomaaliya u tababaran oo guud ahaanba shaqada laga ruqsayey. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeybka ah saaxiibayaal wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada malaayiinta ay ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo wararka degdega halkan aan ku baahino. Aan ku hormaro shirka Muqdisho ka furmay. Waxaa goor dhabeed madaxtooyada Soomaaliya si rasmi kaga furmay shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo looga hadlayo xaaladda Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana goobta shirka laga furayay ku sugnaa dhammaanba shanta madaxweyne ee dowlad goboleed sida Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada. Sidoo kale shirkan ayaa mid albaabada u xiran, wuxuuna haatan socdaa, wuxuuna ka soconaya xafiiska madaxweynaha. Mana ahan shir furan oo dhinacyadu ay ku wehelinayaan dhinacyada kale ee saamileyda siyaasadeed iyo madaxda kale ee dalka ka jirta. Hase yeeshee waa shir u gaar ah madaxweyne Farmaajo iyo shanta madax ee maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Inta badan waxaa diiradda lagu saaraya xaaladda siyaasadeed dalka, sida arrimaha doorashooyinka 2020 ilaa iyo 2021 iyo sida xal mideysan loogu gaari lahaa doorashada Soomaaliya. Shirka ayaa sidoo kale furmaya si shirkan ayaa furmaya xilli ay jireen shirar hore oo kale oo isdaba jooga, kuwaas oon warbaahintu wax badan ay ka ogaan natiijada iyo waxyaabaha lagu heshiiyey iyo waxyaabaha lagu qanciyey Axmed Madoobe oo markii hore aada u suluugsanaa shirka inuu Muqdisho ka furmo. Lama oga siday wax noqon doonaan, balse rajada ugu weyn ayaa ah in xal mideysan laga gaaro arrimaha doorashada Soomaaliya ee 2020, 2021 oo hadda muran adagu ka jiro, sida ilo xogagaal iyo xubno ku sugan shirka ay noo sheegeen. Waxaase naga xasuusinaa daawadayaal, haddii ay wax kusoo kordhaan arrimaha shirka madda Muqdisho ugu furmay madaxda dowladda Soomaaliya maamul goboleedyadana, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Qodobadana kalena waxaa qayb ka noqon doona Xasan Cali Kheyre ayaa xalay waqti dambe waxa uu shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Tallaabadaas ayaa la sheegay in culeys weyn ay ku noqon karto madaxweyne Farmaajo oo hami iyo damac weyn ka lahaa in mar kale u tartamo xilka madaxtinimada Soomaaliya. Kheyre ayaa la sheegayaa sababaha hadda isku soo sharaxay in ay dhowr arrin ay tahay, sidaan xogo ku helnay. Arrinta koowaad ee Kheyre cadaadiska keentay musharaxnimadiisa uu la sugi waayo shir jaraa'id ama munaasabad uu ku shaacinayo ololihiisa doorasho uu ku sugi waayo uu ku daabacay qoraalka bartiisa Facebooka ayaa waxaa lagu micneynayaa: kow, inuu jiro cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhanka dowladda Soomaaliya, kaasoo ku saabsan in xogo maalmihii dambe soo baxay ay sheegeen in Xasan Cali Kheyre uu wajahayo cadaadis xoogan iyo in kiis lagu soo oogi doono ku saabsan musuq maasuq ka dhacay dowladda Soomaaliya iyo dhaqaalo badan oo lagu tumaya Xasan Cali Kheyre. Tallaabada labaad ee Kheyre ay soo dedejisay inuu shaaciyo inuu musharax yahay ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay beeshuu kasoo jeeda Xasan Cali Kheyre oo ayna ku cadaadinaya inuu isku soo sharaxo xilkan, taasoo ina qayb kale ka tahay. Tallaabada saddexaad ee Kheyre ay ku qasabtay ayaa waxaa lagu micneynayaa inuu doonayo inuu la midoobo saaxiibadiisa mucaaradka si loolan xoogan oo siyaasadeed ah uu qayb kaga noqdo kulamada iyo shirarka dhacaya. Tallaabada afraad ee ugu dambeysa ayaa lagu micneynayaa saaxiibada Kheyre ee hadda la safan, kuwaas oo dad walba u sheegaya inuu Kheyre uu yahay musharax, laakiin badi dadku ay ka codsadaan in marka hore ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya isaga uu shaaciyo si loo ogaado musharaxnimadiisa, markaana kambeyn ama olole doorasho loo galo. Afartaasi qodob ayay badi dadku ku micneynayaan waxyaabaha soo dedejiyay in Xasan Cali Kheyre bartiisa Facebook ah uu ku shaaciyo inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey, khasaare ayaa ka dhashay dagaal xalay ka dhacay caasimada Soomaaliya Muqdisho. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo xalay Ka dhacay caasimada dalka. Dagaalkaasi u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM, wuxuuna ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu ka dhashay khasaaro sababatay dhimashay dhaawac ah, kadib markii saldhigga ciidanka AMISOM ay ku leeyiin deegaanka Arbacow, halkaas ay weerareen ururka Al-Shabaab. Sidoo kale wararku waxay inta ay ku darayaan in ay weerarka kadib madaafiic toosa la maqlayay oo daryanka madaafiicda iyo hoobiyaal kusoo dhacaya xeryaha iyo goobaha dadka ay degan yihiin. Ila deegaanka ayaa waxay inoo sheegeen dagaalku uu socday muddo kooban, lana maqlayay dhawaqa rasaas ay isweydaarsanayeen dhinacyadan. Khasaaraha ka dhasha weerarkaas iyo dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu ku kooban yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM. Waa ay yartahay khasaaraha soo gaara dadka rayidka, si ay la xogagaal ay xogta nala wadaageen. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weerar madaafiica ku dhufo ka dhaqaaqay iskahorimaad aan badnayn waxa ay ku qaadaan saldhigyada ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin qeybo ka mid a dalka. Qodobadana kale waxaa qeybka dad caraysan ayaa hareereeyay hotel ku yaala caasimada Soomaaliya, Muqdisho, hotelkaas oo Jimcihii ka dhacay fal ka baxsan biniaadinimada, kadib markii haweeney halkaasi lagu kufsaday, deetana dabaq dheer oo hoteelkaasa laga soo tuuray. Koox dhalinyara oo caraysan oo is abaabulo, gabdhihii wiilal ah, ayaa banaanbax rabshado wata ka dhiga afafka hore ee dhismaha Jimcihii lagu kufsaday gabadhaasi lagana soo riday dabaqaas oo ku yaala nawaaxiga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Sidaan xogta kulinsa, dhalinyarada caraysan oo iskooda isku soo abaabulay ayaa tegay dhismaha gabadha lagu kufsaday lagana soo riday dabaqa, kuwaasoo muujiyay dareenkooda, kaasoo ka muuqanaya caro xoogan, ayagoo halkaa ka dhigay banaanbax rabshada wata, waxayna dab qabasiiyeen dhismaha hoteelka gabadha lagu kufsaday ee laga soo riday. Dabadbaxyaasha ayaa watay boorar ay ku xardhiyiin eerayo looga soo horjeedo kufsiga loo geysanaya hablaha Soomaaliyeed, kuwaas ay ka caraysan yihiin. Ciidamada booliiska goobtaas taga ayaa qaab awooda ku kala eriyay dhalinyarada banaanbaxa dhigayay, waxaana booliisku ay sheegay in howshan ciidamada ammaanku ay gacanta ku hayaan, baaritaanana ay wadaan, ayna soo bandhigi doonaan. Dhalinyarada badan ee banaanbaxa dhigaya ayaa kuwo isku abaabulay kana soo horjeeday falkii dhacay ee gabadha Soomaaliyeed lagu geystay dabaqaasi, deetana lasoo riday, ay halkaasi laga soo turay. Wararkeena kale waxaa qeyb ka ah Somaliland ayaa gacanta ku dhigtay hub, qaraxyo iyo weliba rag badan oo weeraro qorsheynayay. Taliyaha ciidanka Somaliland, sareeye guute Maxamed Aadan Sadiiq, oo ka warbixinaya howlgal ciidamada ammaanka 24-kii saaci lasoo dhaafay ka sameeyeen magaalooyinka Burco, Hargeysa, ayuu sheegay in lasoo qabtay raggan. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalka oo ahaa mid qorshaysnaa lagu soo qabtay ilaa 13 qof oo loogu shakisan yahay in ay argagixisada ay ka tirsiin hub iyo qarxin ay soo geliyeen Somaliland. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in ragga la qabtay ay ku soconayeen baaritaano dheeraad ah oo la tuhmayo inay doonayeen in weerar ay ka geystaan magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Sareeye guute Maxamed Aadan Sadiiq oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay ku raajoogaan xubno kale oo loogu shakisan yahay inay ka tirsiin Al-Shabaab. Waxaa kaloo digniin u diray milkiilayaasha guryaha iyo kuwa hoteelada, wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay in la ogaado cid walba ay ka kireynayaan hoteelada iyo guryaha ku yaala Hargeysa iyo Burco. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa 48-dii saaci lasoo dhaafay waxay soo qabteen 13 qof oo loogu shakisan yahay inay maleegayeen weeraro argagixiso xiriir la leh kooxda Alqaacida inay la beegsadaan magaalooyinka Hargeysa, Burco. Booliiska ayaa sidoo kale sheegay inay qabteen hub iyo walxaha qarxa. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale ku daba jira dabli kale oo hubeysan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliiska. Si kastaba haatee, shalay ayay ahayd markii saraakiil ka mid a ciidamada booliiska Somaliland iyo kuwa Puntland bay shaaciyeen in xubno ka mid a kooxda Al-Shabaab ay usoo tallaabeen dhanka Somaliland, kuwaasoo doonaya weeraro qaraxya inay ka fuliyaan deegaanada Somaliland. Qodobadana kale ayaa waxaa qayb ka noqon doona haweeney Al-Shabaab ay afduubteen ayaa xil sare loogu magacaabay Yurub. Silvana Burrone oo u dhalatay wadankaasi Talyaaniga ayaa loo magacaabay danjiraha qaaradda Yurub ee dhanka dalalka Islaamka, sida laga soo xigtay jariirad ku taala wadankaasi Talyaaniga oo ay baahisay xogta. Haweeneydan ayaa horey Al-Shabaab usoo afduubteen gudaha wadanka Kenya, iyadoona muddo dhowr bilooda lagu hayo gudaha Soomaaliya, soona islaamtay diinta Islaamka, waxaana ay Al-Shabaab u bixiyeen magaca Caaisha. Hase yeeshee mar dambe ciidamada ammaanku ay soo badbaadiyeen. Silvana Roma ayaa haatan ah haweeney ku nool dalkaasi Talyaaniga, laakiin xil sare ayaa loo magacaabay. Ururka Midowga Yurub ayaa u magacaabay la dagaalanka ee Islaam naceebka. Darajadan oo ah tii ugu sarreysay Tanii markii haweeneyda Al-Shabaab ay afduubteen gudaha Kenya ay kasoo qafaasheen, inkastoo mar dambe ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ay soo badbaadiyeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay furatay goobo badan oo dadka xagjirka ay kuwa kalaba lagula dagaalamo. Mashruucan oo ah mid ballaaran ayaa waxaa la sheegay in haweeneydan dalka Talyaaniga kasoo jeeda ay tahay mid ay doonayso inay kusii hormariso xirfadeeda. Dalba Roma ayaa ololo badan ugu jirta sidii gudaha wadankaasi Kenya, waa gudaha wadankaasi Talyaaniga, gaar ahaan magaalada la yirahdo Milano ay ku nooshahay, in halkaas ay ka sameyso goobo badan oo lagula dagaalamayo fikirka xagjirnimada. Wagaag daawadayaal, warbixintan ayaan ugu dambeysay wararkeenii maantana kuwii ugu waaweynaa wanaagintaas.